Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 14-ka bisha January sanadka 2024. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona dagaalkii Gaza oo 100 maalin jirsaday, iyo sidoo kale daawadaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha hadda soconaya, ciidamada Israa'iil oo jab xoogan lasoo gaarsiiyey, khirasho yaab leh oo ay sameeyeen, miisaaniyadda Israa'iil oo hoos u dhacday, Netanyahu iyo xubnihii kale ee kasoo jeeday xisbiyada kale oo markan madaxa iskula jira. Qodobo badan ayaad daawan doontaan oo uun Falastiiniyiinta ku saabsan ee soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto, muuqaalka share garee oo like garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Khasaaraha 100-ka maalmood ee dagaalka ka dhashay, dhismayaasha burburay, xarumaha cibaadada masaajida la burburiyey, iskuullada la burburiyey, isbitaalada, waxaasoo dhan qeybaha dambe ayaan u dhiganaynaa. Hase ahaatee waxaanu ku hormaraynaa bal wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya ee ku saabsan xaaladda Falastiiniyiinta iyo dagaalada socda. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay geysteen 11 xasuuq oo galaaftay nolosha 125 ruux 24-kii saaci lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxaa kale oo ay ku dhawaaqday in tirada ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la dilay ay gaartay 23,968 qof oo shahiida iyo sidoo kale 60,582 dhaawac ah. Ciidamada Israa'iil waxay iyaguna ku dhawaaqeen in 1,106 askari ay dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka, 240 ka mid a dhaawacyadaasi ay yihiin kuwa halisa. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in 12 qof oo isugu jirtaa saraakiil iyo askar ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Inkasta oo Israa'iil tirooyinka saxda ah ay qarinayso ama sida saxda ah aanay waxba u sheegaynin, haddana waxaan ognahay khasaaraha inuu intaasi ka badan yahay, oo 24-ka saac 12-ka qof ku sheegeen ayaa in ka badan 50 askari looga dhaawacay. Askarta ay sheegeen dhaawac inay yihiin 1,100-kana tiradu intaas ayay ka badan tahay, laakiin Israa'iil mar walba iyo warbaahinta reer galbeedkaba hoos ayay u dhigaan khasaaraha dhanka ciidanka Israa'iil soo gaaray. Dhanka kalena, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in miisaaniyadda qabyada ah ee Israa'iil ay muujinayso in dagaalka Gaza uu horseeday hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha ee sanadkan 1.1%. Wakaaladdu waxay sheegtay in qabyo qoraalka miisaaniyadda Israa'iil oo dib loo eegay uu muujiyey koror ku yimid boqolkiiba wax soo saarka guud ee gudaha oo gaaray 6.6%. Waxay tani muujinaysaa dagaalkan bisha saddexaad sii soconaya Israa'iil in saameyn weyn uu ku yeeshay, islamarkaana sidoo kale ay ugu darsantay arrinta ku saabsan howlgallada Xuutiyiinta ay ka fulinayaan Badda Cas. Israa'iil meel adag ayay kusii socotaa. Taas xitaa waxa ay keentay isku dhacyo Israa'iil madaxdeeda ah. Netanyahu iyo xubnaha xagjirka ah ee wasiirada dagaalka ayaa xiisad weyn ka dhex qaraxday, sidaasi telefishinka Israa'iil ee Channel 13 ayaa sheegay. Khilaafka jira waxa uu daah qaadmay markii wasiirka difaaca Gallant uu si lama filana uga baxay shir ay lahaayeen golaha wasiirada oo ay ka doodayeen sababo la xiriira la taliyaashiisa oo laga hor istaagay inay galaan. Kaalihiisa iyo xoghaye ciidanba waa la xayiray, taas oo ka duwan kaaliyaasha hubeysan ee Netanyahu oo goobta joogay. Waxaa la arkaya Gallant oo cod dheer ku qalinaya "Jooji faragelinta shaqada." Kadib wuu isaga baxay. 3 bilood ee dagaalka Gaza uu socday, khilaafka waxa uu ahaa mid joogto ah, iyadoo Netanyahu uu sidoo kale u cabsanayo in uu dhibaato kala kulmo xubnaha xagjirka ah iyo weliba ciidamada. Waxaana tani ay muujinaysaa in Israa'iil dhexdeeda xitaa ay isku maqan tahay oo dagaalka uu sii kala fogeeyey. Geesta kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in shan askari loo qaaday isbitaalka Rambam kadib markii ay ku dhaawacmeen iska horimaad hubaysan oo goordhow ka dhacay xadka waqooyi. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay isha ku hayaan gantalada laga soo tuuray koonfurta Lubnaan. Dhinaca kalena, bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in gantaalo ay la beegsadeen saldhigyada madaafiicda Israa'iil ee Khirbet Mar, islamarkaana ay halkaasi ku gaareen duqeymo toosa. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa isaga baxay deegaano bariga ka xiga magaalada Deir Albalax oo ku taal bartamaha marinka Gaza, waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo duqeymo xoogan oo lala beegsaday magaalada ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in laba qof ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen kuwo kale duqeyn Israa'iil u geysatay muwaadiniin ku sugan magaalada Abasan ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhankeeda, wakaalada wararka Anadol ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen magaalada Almasdar oo ku taala bariga Dayr Albalah iyo aagga laga galo wadada isbitaalka Shuhadada ee Al Aqsa ee isla magaaladaas iyo xerada Nusayrat bartamaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa burbur weyn ku reebay goobihii ay isaga baxeen, iyagoo gebi ahaanba burburiyey boqolaal guri, iyadoo ay usii dheer tahay howlgallo ballaaran oo cagaf-cagafyo ah inay ka sameeyeen wadooyinka halbowlaha u ah goobaha ay gudaha u galeen. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in ciidamada badbaadada Israa'iil 669 ay sii wadaan daabulidda askarta dhaawaca ah dagaalada ka socda bartamaha marinka Gazana ku dhaawacmay. Waxaana wariyaha uu tilmaamay in iska horimaadyo la isku adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca uu weli ka socdo xerada Bureij ee ku taalla bartamaha marinka Gaza, kaasoo u dhexeeya dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo askarta ciidamada gumaystaha Israa'iil. Geesta kalena, janaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa sheegay in duqeyn 100 daqiiqo ah ay ka bilaabatay Israa'iil si ay u taageerto dadka u xiran iska caabinta marinka Gaza munaasabadda 100aad ee maalintii uu dagaalkan bilowday, waa 100-ka cishe. Markana bal daawadayaal aynu dul marno, maadaama dagaalka 100 maalin uu jirsaday, wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan iyo tirakoob la sameeyey, sida ay wax u dhaceen, dhimashada, burburka, maxaabiista la haysto iyo macluumaad dheeraada. Maadaama dagaalka Gaza uu galay maalintii 100aad, iyadoo xilli horeba loo diiwaan geliyey kii ugu dhiig daadinta badnaa uguna khasaaraha badnaa taariikhda tobnaankii sane ee u dambeysay, ayaa haddana khasaaraha dagaalka ka dhashay oo ay soo ururisay wakaaladda wararka AP waxay ku sheegtay sidan. Haddaan ku horumarno dhimashada Falastiiniyiinta, waxaa laga dilay oo Gaza looga dilay 23,708. Tirada waa ay kordhaysaa maadaama hadda duqeymo ay socdaan oo dhimasho badan lasoo sheegayo. Israa'iil waxay dhankeeda sheegtay in laga dilay 1300. Tirada intaas way ka badan tahay, laakiin iyada ayaa sheegatay. Falastiiniyiinta lagu dilay daanta galbeed ee la haysto waa 347 qof. Burburka Gazana haddaan eegno, dhismayaasha Gaza ee lagu burburiyey duqeynta Israa'iil waxay u dhexeeyaan 45 ilaa 56%. Isbitaalada Gaza ayaa qayb ahaan shaqeynaya, 15 ka mid a 36 isbitaal oo ku yaala ama ku yaalay marinka Gaza, taas oo ka dhigan kalabar inay joojiyeen adeegyada xilli ay wajahayaan taariikhda dhaawacyadii ugu badnaa ebed. Dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ayaa wajahaya gaajo iyo xaalad bini-aadanimo midda ugu liidata, iyadoo qofkii Gaza jooga uu keliya hal waqti si dirqi ah wax ku cuni karo. Iskuullada ay Israa'iil burburisay ee Gazana waxaa lagu qiyaasay 69%. Masaajidda la burburiyey waa 142 masjid. Kiniisadaha la burburiyey waa 3. Ambalaasyada waxyeelada soo gaartay waa 121. Ardayda dugsiga ka maqan waa 625,000 oo arday. Dhaawacyadana haddii aanu eegno, Falastiiniyiinta Gaza waxaa laga dhaawacay 60,005 qof. Tirada intaasi way ka badan tahay. Falastiiniyiinta ku sugan daanta galbeed ee la haysto in ka badan 4,000 ayaa dhaawaca. Wadarta dhaawacyada Israa'iil 12,415. Askarta Israa'iil kaga dhaawacmay dagaalka tan iyo 7-dii Oktoobar 2,496 askari. Askarta Israa'iil ee lagu dhaawacay inta uu socday howlgalka dhulka 1085. Tirada Israa'iil aan mar walba sheegaya, daawada xusuusnow, tirada intaas waa ka badan tahay, waxay iyaga soo gudbiyaan waaye. Waayahay, dadka barakacay, Falastiiniyiinta ku barakacday Gaza 1.8 milyan oo qof. Israa'iiliyiintu ka barakacay xuduudaha waqooyi iyo koonfurta 249,000, 263,000 oo qof. Falastiiniyiinta ku barakacday daanta galbeed waa 1,208 qof. Markana maxaabiista, maxaabiis Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay gacanta ku dhigtay tan iyo 7-dii Oktoobar waa 250 qof. Maxaabiista lasii daaya waa 121 qof. Maxaabiista ku hartay waa 136 qof. Maxaabiistii lagu dilay ama ku dhintay iyagoo gacanta ugu jira Xamaas, yani duqeymaha Israa'iil ay fuliyeen awgood, waa 33 qof. Maxaabiist Falastiiniyiin ah ayaa lasii daayay intii lagu jiray xabad joojin toddobaadka socotay, waa 240 qof. Kuna darso 240-kaas ay sii daayeen in Ku dhow 10,000 oo qofna waa ay xabisteen oo waa ay xariisteen. Waayahay, bambooyinka lagu riday Gaza, waxaa lagu tuuray Gaza 29,000 oo bambo, rasaas iyo madaafiica. Gantaalada Xamaas ay ku rideen Israa'iil waa 14,000 oo gantaal, kuwo kalena waa la sugaya. Haddaba daawadaan u duceyna walaalahan Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.